أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بفضله: باب فضل دور الأنصار. هذا midkani baabu fadli duuri الأنصار, ansaarta lafahoodii iyo qabaa'ilkoodii, qabaa'ilkaa fadligoodii ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala halkan wuxuu ka gudageli ansaaru rasuulillaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxay u kala baxayeen lafo iyo qabaa'il yaryar oo iyaga hoostooda ay u qeybsamaan. Marka siday u kala fadli badnaayeen qabaa'ilka naftooda, ansaarta lafaha ay ka kooban yihiin way kala fadli badan yihiin, oo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuu kala fadilay. Wuxuuna nabigu u kala fadilay sala allahu calayhi wasalam bixasabi nusratihim liddiin, yacnii qabiil walba ama jilib walba inta uu diinta u gargaaray intay la ekayd ayuu fadligooda gaarsiiyey nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka duurkan asal ahaan wuxuu ahaa jamcu daar, waa daar oo duur lagu jamciyey, waa guri oo guryo lagu jamciyey. Marka majaaz mursal ah ayaa ku jira oo waa min idlaaqi almaxalli wa iraadati alxaalli, yacni waxaa la idlaaqay maxalkii oo guryihii ah, laakiin guryaha hadda xaqiiqadooda loolama jeedee, ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye alxaali, iraadati alxaal, dadkii guryaha degganaayoo lafihii iyo jilibyihii ah, jilibkii iyo qabaa'ilkii guryaha dhex deganaa waayo fadligooda waxa laga sheekaynayo. Marka waa majaaz mursala min idlaaqi almaxalli wa iraadati alxaali, maxalaa la idlaaqay, waxaana loola jeedaa dadkii maxalka degi jiray oo ansaartii ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Maxamed bnu Bashaar almacruuf bibundaar qaala xadaثana Gundar qaala xadaثana Shucbatu qaala samictu Qataada can Anas bni Maliki khaadim rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam can Abi Usaydin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Usayd: qaala annabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh: khayru duuri alansaar, ansaar qabaa'ilkooda qabiilka ugu khayrka badan Banu Najaar lafta la yidhaaho, iyagaa lafo badan u qaybsamayee lafta heer Banu Najaara ugu khayr badan uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wuxuuna nabigu sala allahu calayhi wasalam xagga fadiilada uu ka fiirinayey sida nusradoodu ay u kala awoodda badnayd oo nabiga ay ugu nusreeyeen oo diinta ay ugu nusreeyeen. Uma waxaa ku xiga Banuu Cabdilashhal, lafta la yidhaha heer Bani Cabdilashhal ee ansaarta ka mid ah ayaa xagga darajada iyo fadliga iyo maqaamka Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin ku xiga. Uma Banulxaarith ibn Alkhasraj ayaa ku xiga. Uma Banu Saacida, lafta heer Banu Saacida haddana ku xigta. Wa fii kulli duuri alansaari, qabaa'ilka ansaar kulligood khayra ku jira uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Inkastay kala fadli badan yihiin, kala khayr badan yihiin, kulligood waa ahlulkhayr uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Faqaala Sacdun, Sacd ayaa markaas wuxuu yidhi: ma ara nebiya, waa Sacd bnu Cubaada loola jeedaahe. Faqaala Sacdun, Sacdaa markaas wuxuu yidhi: ma ara nebiya, anigu nabiga ma arkayo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ilaa qad fadala, xaal nabigu sala allahu calayhi wasalam uu fadilay annaasa, dadkii kale iyo qabaa'ilkii kale, calaynaa, dusheenna uu ka fadilay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Liannahu Sacd isagu kaana min Bani Saacida, lafta ansaarta la yidhaahe heer Bani Saaciduu isagu ka dhashay. Marka qabaa'ilka markuu nabigu tirinayey say u kala fadli badan yihiin oo qabaa'ilkii ansaarta markuu tirinayey nebigu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ugu dabamariyey qabiilkii iyo laftii uu ka soo jeeday Sacd bnu Cubaada. Waa ka yidhi uma Banuu Saacida, uma Banuu Saacida. Isagu marka heer Banu Saaciduu ku jiraa xoogaa meeshaasuu marka fiiriyo, wuxuu yidhi: ma ara nebiya, anigu nabiga arki maayo sala allahu calayh wasalam ilaa qad fadala, xaal uu fadilay annaasa, dadkii kale, qabaa'ilkii kale, calaynaa, dusheenna uu ka fadilay. Faqiila, markaasaa waxaa lagu yidhi Sacad: qad fadalakum, adinka naftiinna nabigu waa idin fadilay sala allahu alayh wasalam, Banu Saacida haddaad tihiin, calaa kathiir, qabaa'il badanuu nabigu idinka fadilay, bimacnaa hayri almadkuuriin, lafahan hadda la sheegay mooye lafo kale iyo qabaa'il kale oo waaweyn oo uusan nabigu ku dhawaaqin ayaad ka fiican tihiin ood ka fadli badan tihiin idinkubow. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Cabdusamadi, wuxuu yidhi, waa Cabdisamad ibn Cabdilwaarith Albasriy, waana mucallaq liannahu Cabdisamad min shuyuukhi Albukhaari ka mid maa shuyuukhda uu soo gaaray asagoo ka mid ah. Marka riwaayadan tacliiqa galay waa mucallaq. Wa qaala, wuxuu yidhi Cabdisamad ibn Cabdilwaarith, qaala xadahanaa Shucbatu.
Qaala xadahanaa Qataadatu samictu Anasan qaala Abu Usaydin, Abu Usayda wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad can innabiy, waa bimacnaa rawaahu. Qaala Abu Usayd wuxuu ka wariyey can inabiy sala allahu wasalam wbaaraka calayhi bi hada alxadiis, xadiiskan uu wariyey isaguna. Wa qaala wuxuu yidhi Cabdusamad, riwaayada waxaan u celinaynaa Cabdusamad. Wa qaala Cabdusamad wuxuu yidhi isagu Sacdu bnu Cubaadata uu fii riwaayati isagu ku yidhi, oo isaga Cabdusamad waaba caddeeyo Sacadka oo u abtiriyo Sacd bnu Cubaada weeye, bikhilaafi riwaayati Moxamed ibni Bashaar. Riwaayadii Moxamed ibni Bashaar waxay ahayd faqaala Sacdun oo kale ah, oo abtirsigiisa ma uusan sheeginin. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala xadaثana Sacd bnu Xafsin alطalxiy, waa min baabi nisbati ilaa jaddihi albaciid, Dalxe waa awowihiisa baciidka, waa Kuufi. Qaala xadaثana Shaybaan, waa Shaybaan ibn Cabdiraxmaan almacruuf bishaybaani naxwi, can Yaxya, huwa Yaxya bn Abi Kathiir alyamaami albasriy. Qaala Abu Salama, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan bn Cawf, akhbaranii Abu Usaydin, Abu Usayd As-Saacidiy ayaa ii warramay, annahu saxaabigan Abi Usayd samica annabiya sala allahu wasalam wbaaraka caleyh yaquul khayru alansaari aw qaala, waa shakun min araawi, aw qaala ama wuxuu yihi nabigu sala allahu alيh wasalam khayru duuri alansaar, qabaa'ilka ansaarta iyo lafaha ansaarta waxaa ugu khayr badan Banu Najaar, qabiilka iyo lafta la yidhaha heer Banu Najaar ayaa ugu khayr badan, iyo wa Banu Cabdilashhal, heer Banu Cabdilashhal, iyo wa Banu Lxaarithi, iyo wa Banu Saacida. Riwaayadani huma ma laha. Wuxuu Bukhaari u soo aroorinaya waxaa weeye bikhilaafi riwaayati asaabiqa fa inahaa ratabat bilafdi kelimati huma, oo way tartiibiso. Riwaayadii hore kelimatu huma ku jirtay, khayru duuri ansaar Banu Najaar, huma Banu Cabdilashhal, huma Banu Lxaarith bn Alkhasraj, huma Banu Saacida. Marka labada riwaayaba waa la wariyo. Qala imam albukhaari raximah llahu tacala xadaثna Khaalid bnu Makhladin huwa alkuufiyu qala xadaثna Sulayman, huwa Sulaymaan bnu Bilaal almadani, qala xadathanii Camr bnu Yaxya, Camr bnu Yaxya almadani, can Cabaas ibni Sahlin, Cabaas ibni Sahlin ibni Sacdi, waxaa dhalay Sahl ibnu Sacdin As-Saacidiy, saxaabigaasaa dhalay Cabaaska, Sahl ibnu Sacdin As-Saacidiy, can Abi Xumaydin can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka calayhi qaala wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam ina khayra duuri alansaar, qabaa'ilka ansaarta waxaa ugu khayr badan daaru Bani Najaar, qabiilka reer Banu Najaara ugu khayr badan, huma Cabdilashal qabiilka ah, huma daaru Bani Alxaarith, huma Bani Saacida, wa fii kuli duuri alansaari khayr, lafaha ansaar oo dhan khayra ku jira yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Falaxiqanaa markay xadiiskaas nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaana soo haleelay Sacd bnu Cubaada na soo haleelay, waa saxaabigii markii horeba dhahay annaga dibaa naloo dhigay. Faqaala markaasu wuxuu yidhi Sacd bnu Cubaada: Abaa Usiidi, Abaa Usaydin, yaa Abaa Usaydow, alam tara sow ma arkin ana Allaha Ilaahay khayara alansaar, ansaartii in Ilaahay fadilay, bimacnaa fadalaa loola jeeda in Ilaahay ansaartii u fadilay. Nusqooyinka qaar waxay qorayaan ana nebiy Allahi khayara alansaar, saas ma idinka qortaan nebiy Allah, ana Allah, ana Allah, alam tara ana Allaha khayara alansaar, alam tara soo ma arkin ana nebiy Allahi, nabiga Ilaahay, khayara alansaar, ansaarta inuu fadilay rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam. Fajacalanaa wuxuu naga dhigay nabigu sala allahu alayh wasalam akhiiran, qabiilka ugu dambeeyuu naga dhigay nabigu sala allahu wasalam wbarak sida riwaayadii hore aan kusoo qaadanay. Faadraka Sacdun, Sacd wuxuu haleelay annabiya, nabiguu haleelay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala markaasuu Sacd wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, khuyira waxaa la fadilay duuru lansaar, qabaa'ilkii ansaartu ay ka koobnaayeen waa la kala fadilay. Fajucilana annaga waxaa nala ka yeelay akhiiranaa nala ka yeelay, qoladii ugu dambeysay xagga fadliga. Fajucilnaa waxaa nala ka yeelay akhiiran, kuwii ugu dambeeyey annaga nala ka dhigay. Faqaala markaasuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: awalaysa bixasabikum, awalaysa bixasbikum, mid idinku filan ma aha miya, an takuunuu min alkhiyaar, akhyaarta inaad ka mid noqotaan, dadka akhyaarta inaad ku jirtaan, bimacnaa min alkhiyaar calaa saa'iri alqabaa'il wey. Qabaa'ilka kale markii loo fiiriyo adinka nafsadiinu ahlu khayraad tihiin, qabaa'il badanaa laydinka fadilay, qabaa'ilka aan la sheegin wey. Inta qabiil oon lagu dhawaaqin adinkuna idinkuma filla miya inaad intaasoo qabiil aad ka khayr badan tihiin oo akhyaarta aad ka mid tihiin? Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu qowli الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi lilansaar isbiruu xataa talqownii cala alxawdi. Hada midkani baabu qowli nebiyi, nabiga qowlkiisii u baab yahay sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, mukhaadiban lilansaar, asagoo ansaarta la khidaabaya uu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: isbiruu, iska sabra, wixii dhibaataa oo adduunyadan aad ku aragtaan isaga dulqaata, xataa talqownii cala alxawd, ilaa xawdka aad igala kulmaysaan iska sabra, wixii adiye ah oo adduunkan aad kula kulantaan xawdkaasaa noo ballana. Oo nabigu wuxuu u ballan qaaday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ansaaru rasuulillaah Inay kula kulmayaan xawdka uu nabigu u ballan qaaday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa manqaba kabiirahu, manqaba kabiira min manaaqib alansaar. Qaalahu, xadiiskaas waxaa wariyey Cabdullaahi bnu Zayd alansaarigii aan soo mari jirnay, can inabiy nabiguu ka wariyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Maxamed bnu Bashaar Albundaar qaala xadaثana Gundar Maxamed bnu Jacfar qaala xadaثana Shucbatu qaala samictu Qataada can Anas bni Maliki can Usayd bni Xudayrin ana rajula, nin, ninkaasoo min alansaar, ansaarta ka mid a ayaa qaala, ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, alaa tastacmilunii, sow ishaqaalay maysid oo shaqaale iga dhigi maysid? Shaqaale maad iga dhigtid, rasuulka Ilaahayow, oo meel camiil aad iga dhigtid oo aan ka shaqeeyo, ii dhiibtid shaqo, kamaa sidii istacmalta aad shaqaale uga dhigatay fulaanan, hebelba sidaad shaqaale uga dhigatay, anigana shaqaale maad iga dhigtid oo madax iga dhigtid. Qaala nebigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, ninka ansaariga oo nabiga camalka iyo shaqada weydiistay, nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku yidhi: satalqowna bacdii, ansaar haddaad tihiin, aniga gadaashay waxaad la kulmi doontaan aharatan, khaas noqosho ayaad la kulmi doontaanoo adduunyada dadka ayaa la khaas noqon doona, adinkoo ansaartana waa laydin qadin doonaa, waa laydin qadin doonaahu. Dadku adduunyada iyo dhalalaalka ayay qaadan doonaan, ansaartiina waa laydinka tegi doonaa. Fasbiruu, iska sabra, arrintaa laydin geysan doono isaga sabra, xataa talqownii cala alxawd, ilaa xawdka aad igala kulmaysaan sabruu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa yacni waxay ka mid tahay ballanqaadiyada waaweyn oo nabigu sala allahu alayh wasalam ansaar uu u ballanqaaday. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Maxamed bnu Bashaar qaala xadathana Gundar qaala xadathana Shucbata can Hishaam qaala, Hishaam wuxuu yidhi, waa Hishaam ibnu Zayd alladii yantasib ilaa Anas ibni Malik khaadim rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam nisbo sheegan. Can Hishaamin qaal, wuxuu yidhi: samictu Anas bna Malik, isaga waa Hishaam bnu Zayd ibnu Anas ibni Malik. Qaala, wuxuu yidhi Hishaam: samictu Anas bna Malik radia allahu tacala canhu yaquul: qaala annabiyu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh lilansaar, rasuulku ansaar wuxuu ku yidhi: inakum idinka satalqowna bacdii, gadaashayda waxaad la kulmi doontaan aharatan, khaas noqoshaad la kulmi doontaan oo addunya waa laydinkala khaas noqon doonaa. Fasbiruu, iska sabra, xataa talqownii, ilaa aniga aad ila kulantaan. Wa mawcidukum, ballanqaadkiinnuna alxawdu. Oo riwaayadana baa caddaysay nabigu inuu u ballan qaaday xawdka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xawdkaas xawdkaygaa noo ballana uu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Cabdullahi bni Moxamedin huwa almusnad aljucfi qaala xadathana Sufyaan wa Sufyaan bnu Cuyayna can Yaxya bni Saciidin. Mar hadduu Anas iyo saxaabi hadduu ka qaadaba waa qaaligii Madiina, ansaarigii Yaxya bnu Saciid qaadi Madiina alansaari. Samica Anas bna Malik radia allahu tacaala canhu, Anas bna Malik ayuu maqlay, waa Yaxyuhuye, waa Yaxya alansaariye, xiina wakhtigii maqlayo kharaja uu baxay Yaxyuhu, Yaxyahan qaadiga Madiina baxaya, xiina wakhtiguu maqlo kharaja Yaxyuhu uu baxay macahu maca Anasin, Anas micigiisii uu la baxayo ila lweliidi, Weliid xaggiisa uula baxay. Waa Waliid ibni Cabdilmelik ibni Marwaan xiina yashku ilayhi min alxajaaj, min dulmi alxajaaj, oo mar madaxweynaha uu ahaa wey Waliid ibni Cabdilmelik ibni Cabdilmarwaan. Markuu madaxweynaha ahaa, madaxweynahaasuu aaday Anas bnu Malik. Markaasuu sheekhan Yaxya bnu Saciid alqaadi alansaari uu yidhi: kaale iraac, madaxweynahan u socdaa, rafiiq ila noqo, madaxweynaha ayaan u socdaaho dulmiga Xajaaj igu sameeyey ayaan rabaa madaxweynaha inaan ku dacweeye Xajaaje, kaalay iraac uu yidhi, rafiiq ila noqo haddaad tahay Yaxya bnu Saciid alansaari. Saasuu u raacay marka sheekhu, saasuu u raacay si uu dacwada ugu gudbiyo Anas bnu Malik Cabdilmelik ibni Marwaan. Dacwadaas sababteedana waxay ahayd Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, maadaama saxaabada uu leynayey, dad badan oo isticraad ku sameeyey, wuxuu yidhi: magaalada wixii Basro joogo dhan ha ii yimaadaan, wixii Basro jooga oo magac lahoo dhan ha ii yimaadaan. Dadkii marka uu u yeeraa waxaa ka mid ahaa Anas ibnu Malik khaadim rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Markaasuu mid mid u wareysanayay dagaaladii. Markaas waxaa ku furnaay Xajaajka Cabdiraxmaan ibnu Alashcaf, jabhaddiisii aa ku furneedoo aad ula dagaalamaysay Xajaaj. Markaasuu wuxuu yacni ku tuhmayey dad badanoo magaalada degan inay jabhaddaas ay gacan siiyaan oo Xajaaj ka soo horjeeda. Dadkuu ku tuhmaya waxaa ka mid ah Anas ibnu Malik khaadim rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu Xajaaj markuu Anas arkay, uu Xajaajkii wuxuu yidhi, ilaa nin aad u aflagaado badanoo aad u afxumo u ahaye, wuxuu yidhi: yaa khabiis jawaal fi lfitan, maratan maca Caliyin wa maratan maca Cabdiraxmaan bni Alashcath wa maratan maca bni Zubayrin. Jawaal fi lfitanaat uu yidhi, marba fitnada saasuu dhex wareegsataahuu yidhi. Maratan maca Caliyin, mar Sayd Caliyaad la jirtaa, wa maratan maca bni Zubayr, marna Cabdiraxmaan bni Zubayr aad la jirtaa, waxaan leeyahay Cabdullaahi bni Zubayr aad mar la jirtaa, wa maratan maca Cabdiraxmaan bni Ashcath, marna jabhaddan igu kacsano Cabdiraxmaan bin Ashcath ayaad la jirtaa uu yidhi. Jawaal fi lfitnaat, marba fitnaad un dhex wareegtaa, nin toosanoo marba qolo ku toosan xataa ma tiidi, marba qolaad uun dhex boodiyuu ku yidhi markaas Xajaaj. Markaasuu wuxuu yidhi Anas ibnu Malik khaadim rasuuli illahi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: iyaaka yacni alamiir, amiirku hadalkaas maanuu iila jeedaahu yidhi.
Aniga miyuu saas igu leeyahay? Yidhi jawaal fi lfitan, anoo Anas bin Maaliga miyuu amiirku hadalkaa iila jeedaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi: iyaaka acni asama Allahu samcaka. Qisada waxaa soo arooriyey Xaafid Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya wanihaaya, Albidaaya wanihaaya oo Ibnu Kathiir ku soo arooriyey. Markaasuu wuxuu yidhi Xajaaj: iyaaka acni, adaan kuula jeedaa buu yidhi, asama Allahu samcak, dhegaha Allah ku tire, dhegaha Allah ku tire, adaan kuula jeedaa buu yidhi. Nin marka khabiis ah oo wuxuu ahaa dulmigiisa iyo safxigiisu aad u fara badan yahay Xajaaj ibnu Yuusuf. Adaan kuula jeedaa buu yidhi, dhegaha Allah ku tire. Markaasuu u tegey Anas ibnu Maalik madaxweynihii marka aaday. Hadalladaas ad adag markuu Xajaaj kula hadlay, wuxuu yidhi: waxaan ku soo dacweynaa madaxweynaha, madaxweynaha maqaamkaygii meel uga dhacay, sharaftaydii meel uga dhacay Xajaaj. Markaasuu sheekhan rafiiq ka dhigtay, yidhi: nakeen, nakeenu rafiiqii noquu yidhi. Can Yaxya bni Saciidin samica Anas bna Maalik xiina kharaja macahu ila alweliid, markuu Weliid ula baxay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik, markaasuu xadiiskan u sheegay, xadiiskan uu u sheegay oo yidhi: intaas haddaan ansaaru Rasuulillaah, saasuu nabigu noo ammaanay, saasuu nabigu noo ammaanay, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Hadalladii marka Anas ibnu Maalik uu madaxweynaha ku yidhi oo Waliid ibnu Cabdilmelik uu ku yidhi waxaa ka mid ahaa, Anas wuxuu yidhi: low ana alyahuuda waannasaara ra'ow man khadama nebiyahum la akramuuh. Wuxuu yidhi: yahuud iyo nasaara hadday arki lahaayeen ruux nabigoodii u khaadumay jiray, xataa waa karaamay lahaayeen. Iyagoo yahuud ah oo nasaaro ah, nabigooda ruux u khaadumay jiray way karaamayn lahaayeen. Xataa low ra'ow man khadama ximaara Cusayr, dameerkii Cusayr ruuxii maaragta calafka u dhigi jiray yahuudi hadday arki lahaayeen way karaamayn lahaayeen. Idinkoo muslimiinana waxaa dhexdiinna taagan khaadim Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu Xajaaj ereyadaas igu yidhi, ereyadaas khadiirka ah ee khatarta badan uu markaa igu yidhi Xajaaj, saasaadna iila dhaqmay Xajaaj. Markaasuu warqad dheer u soo qoray madaxweynuhu, yidhi: mar dambe haddaan kugu arko adigoo ihaanaysanaya Anas ibnu Maalik, waa ku casiliyuu yidhi, maqaamka uu mudan yahana dejiyuu yidhi. Anas maqaamka uu mudan yahay xaqa u leeyahay deji, saasuu ku yidhi. Markaasuu xadiiskan ka maqlay Yaxya bnu Saciid markuu rafiiqa u noqday. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: daca annabiyu, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ugu yeeray alansaar, ansaar wuxuu ugu yeeray, ilaa an yuqtica lahum, ansaar nabigu sala allahu alayh wasalam inuu u gooyo albaxrayn, dhulka Baxrayn inuu boosas iyo dhulal badan uu ka siiyo uu nabigu sala allahu alayh wasalam ansaar ugu yeeray. Faqaaluu, ansaar waxay yidhahdeen: laa, ma noo goynaysid, boosas nagama siinaysid dhulka Baxrayn, ilaa an tuqdica liikhwaanina min almuhaajiriin, walaalaheenna muhaajiriinta inaad u goyso maahane, midlahaa midla hadihi alard, ardadan annaga aadna siinayso mid lamida walaalaheen muhaajiriinta inaad siiso maahane, ma doonayno kaligeen inaad dhul noo goyso rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam. Qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: imaa laa, bimacnaa imaa laa taqbaluu, haddaadnan aqbalayn keligiin inaan dhul idin gooyo, fasbiruu, iska sabra, xataa talqowni, ilaa aad ila kulantaan, fa innahu sha'niye sayusiibukum, waxaa idin asiibi doona bacdii gadaashayda aharatun, khaas noqoshaa idin asiibi doonto, dadku dhalaalaalka adduunyada waa idinkala gaar noqon doonaanuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaam albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu ducaa'i الnabiyi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi aslix alansaara walmuhaajira. Hada midkani baabu ducaa'i الnabiyi, nabiga ducadiisii sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayuu u baab yahay, lilansaar uu u duceeyey, qaa'ilan xaal uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam markuu ducaynayey: aslix alansaar, allaahuma aslix alansaar, ilaahu ansaar hagaaji, waalmuhaajira, asxaabtayda muhaajiriintaana ilaahu islaaxiyo hagaaji, uu nabigu ku duceeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxaa ka mid ah fadaa'ilka ansaar inuu nabigu islaax ugu duceeyey, islaaxaas inuu nabigu ugu duceeyey shu'uuntooda adduunyada midooda aakhiro in ilaahay hagaajiyo inuu nabigu ugu duceeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaam albukhaariy raximah llahu tacala: xadathana Aadam, wa Aadam ibn Abi Iyaas Alcasqalaani min afraadi alimaam Albukhaari, qaala xadathana Shucbatu qaala xadathana Abu Iyaas Mucaawiyatu bnu Qurata Almadani can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llah sala allahu wasalam wabaaraka calayh: laa caysha ilaa cayshu alaakhira, faaslix alansaara walmuhaajira. Laa caysha, ilaahu nolol ma jirto, ilaa cayshu alaakhira, nolosha aakhira maahana ilaahu nolol kale ma jirto. Faaslix alansaara walmuhaajira, ilaahu ansaar i muhaajiriin ilaahu hagaajiyo islaaxi. Wa can Qataadata can Anasin can inabiy sala allahu wasalam wabaaraka calayhi midlahu midla xadiisi Mucaawiyata bni Qura, xadiiskii Mucaawiyata bni Qura. Wa qaala, laakiin Qataada asagu wuxuu yidhi fii riwaayatihi, riwaayadii Qataada asagu wuxuu ku yidhi: fakfir lilansaari badela riwaayati saabiqa aslix ilansaar. Lafdigii aslix beddelkeedii riwaayatu Qataada waxay ahayd fakfir lilansaar, ilaahu ansaarta u dembi dhaaf inuu nabigu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaam albukhaariy raximah llahu tacala: xadathana Aadam Aadam bn Abi Yaasir Alcasqalaani qaala xadaثana Shucba can Xumayd Dawiil qaala samictu Anas bna Maliki radia allahu tacala canhu qaal kaanat ilansaaru, Ansaar waxay ahayd yowma alkhandaq taquulu, maalintii dhufayska Khandaq la qodayey Ansaar waxay ahayd mid tiraaha: naxnu aladiina baayacuu Muxamada cala aljihaadi maa xayinaa abadaa. Shicirkaasay akhrinayeen xilligii jihaadka lagu jiray oo Khandaqa la qoday. Naxnu annagu aladiina kuwiyaa nahay baayacuu Muxamadan, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam kula ballamay, cala aljihaadi, jihaadka kula ballamay, maa muddadii xayinaa aan noolaanno, abadan, weligan intaan nool nahay kuwii Nabi Moxamed la ballamaan nahay sala allahu alayh wasalam jihaadka iyo Ilaahay dartii in loo dhinto kula ballamay. Fa ajaabahum, nabigu waa u jawaabay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh Ansaar: allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira faakrim alansaara waalmuhaajira. Allahuma ilaahayu laa caysha, nololi ma jirto, ilaa cayshu alaakhira, nolosha aakhira maahane, faakrim alansaar, ilaahu Ansaar karaamee, waalmuhaajira, ilaahu muhaajiriintana karaamee. Qaala alimaam Albukhaariy raximah llahu tacala xadathanii Moxamed bnu Cubaydillaahi walmadani qaala xadahanaa ibnu Abi Xaazim oo Cabdilcaziiskii, Cabdilcaziiz ibnu Abi Xaazim, can abiihi, aabihiisa Abi Xaazima. Abi Xaazim waxa weye can Sahli, mar hadduu ka qaadayo waa Salamatu bnu Dinaar. Can Sahli bni Sacdin Saacidi qaala wuxuu yihi Sahl: jaa'anaa rasuulu llahi, rasuulka ilaahi aa noo yimid sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, walxaal naxnu anagu naxfiru aan qodayno alkhandaq, dhufayskii Khandaq annagoo qodayno, wananqulu turaaba calaa aktaadina, deegyaalkeenna waa garabka meel u dhowaa deeg la yidhaaha, deegyaalkeenna waa garbaha una meel u dhoweeye, deegyaalkeennana aan carrada ku rarayno, carradii yacni godka laga qodayey annagoo deegteenna saarayno, carradii ka bixinayno godka ayaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu noo yimid. Faqaala rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira fakhfir alansaara waalmuhaajira. Qaala alimaam Albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu qowli illaahi caza wajal. Hada midkani baabu qowli illaahi tacaala, ilahay qowlkiisa u baab yahay, caza wajalla ilaahay uu yidhi: wayuuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: wayu'hiruuna, Ansaar waxay u dooraan, bimacnaa almuhaajiriin, mafcuulkiyaa laga xadfay. Wayu'hiruuna, Ansaar waxay u dooraan, almuhaajiriina, muhaajiriinta ayay wixii haystaan oo manaaficdii adduunyaha oo dhan muhaajiriin hala siiyay leeyihiin, calaa anfusihim, nafafyaalkoodayna uga dooraan, iyagoo naftooda u baahan wixii ay bixinayeen oo iyagu ay muhaajiriin ay siinayeen, naftooda iyadoo u baahan tahay ay muhaajiriin u dooraan. Walow kaana haba ahaado bihim bilansaar, ansaartii khasaasatun, gaaja haba ahaato, iyagoo xoolihii u gaajaysan oo u dhibaataysan ay muhaajiriintii uga doorayeen. Waa manqabo ka mid ah manaaqibka Ansaar Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, waaliithaar cala annafsi, adigoo naftaadu xoolihii u baahan tahay walaalkaa Ilaahay dartii inaad u siiso manqabo weyn. Qaala alimaam Albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Musadad, Musadad bnu Musarhad albasriy qaala xadaثana Cabdullaahi bnu Daawuud, wa Cabdullahi bnu Daawuud ibnu Caamir alkuufiyi, can Fudayl ibni Ghaswaan alkuufi, can Abi Xaazim can Abi Hurayra. Abi Xaasimkii Abu Hurayre hadduu ka qaado Salmaan Alashjaci, saasuu noo ahaan jira, waa Salmaan Alashjaci. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rajula, nin ayaa ata nabiya, nabiga u yimid sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, fabacatha ilaa nisaa'ihi, fabacatha nabigu sala allahu alayh wasalam ilaa nisaa'ihi, haweenkiisii u diray oo yidhi: ninkan hala soo saacido, wax guriga yaalla bal waxuun hala soo raadiyo. Faqulna, haweenkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxay yidhaaheen: maa macnaa, annaga micigeenna ma ahaanin ila almaa, biyo maahana wax kale guriga ma yaallaan. Wuxuu xadiisku tusinaa zuhdiga nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo adduunyada inuu aad isaga yaraynayey oo adduunye uusan waxba ku falaynin nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Guryihii nabiga o dhan maalintaasi biyo maahane wax kale waa laga waayey. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man yadumu, yaa soo dumaya, aw yudiifu, ama yaa marti qaadaya, haadaa, ninkan martiga ah yaa marti gelinay? Faqaala rajulu, ninaa wuxuu yidhi, ninkaasoo min alansaari ka mid a: ana, anaa marti gelinay. Fandalaqa ninkii bihi rajulkiiyu ilaa imra'atihi, islaantiisii ula tegey ruuxii martida ahaa. Faqaala ninkii wuxuu yidhi oo islaantiisii markuu la dardaarmayo ku yidhi: akrimii, karaamee, dayfa rasuulillaah, rasuulka Ilaahay martigiisa sala allahu calayhi wasalam. Martida kale waxbuu dheer yahay oo nabigaa noo soo dhiibay. Nabigu qofkuu kuu soo dhiibana sala allahu wasalam wabaaraka caleyh martida kale waa ka ikraam badan yahay, waa ka tawqiir badan yahay. Dayf rasuulillahi ku wada caaw. Faqaalat, markaasi waxay tihi islaantii: maa cindanaa, annaga agteenna ma ahaanin ilaa quutu sibyaani, carruurtayda quudka ay cunayaan mooye wax kale guriga ma yaallaan. Faqaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi: hayi-ii tacaamaki, dacaamkaaga diyaar garee, cuntadaa diyaari, wa asbixii shid, siraajaki, faynuustadana shid, faynuusta daar, wanawimii sibyaanaki, Carruurtaadana hurdisii. Xoogaa inta mashquuliso ilaa ay ka hurdaan. Cuntada wuxuu rabaa cashada inay ka hurdaan, cashada inay ka hurdaan saasuu rabaa, oo cashadii carruurtiisii uu ka hurdisiiyo, carruurtiisii uu ka qadiyey uu rabaa martidaa inuu siiyo. Naftiisii uu ka qadiyey, carruurtiisii uu ka qadiyey, ahalkiisii uu ka qadiyey. Markaasuu wuxuu rabaa inuu ku karaameeyo dayfu Rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wanawimi sibyaanaki, carruurtaadana hurdisii, idaa araaduu cashaa'an, cashada markay doonaan ciyaalka hurdasii. Fahayi'a tacaamaha, islaantii dacaamkeedii diyaarisay. Wa asbaxat siraajaha, faynuusteediina way shiday. Wa nawamat sibyaanaha, carruurteediina way hurdisiisay. Uma qaamat, waa istaagtay markii cashadii lasoo dhigay. Kaannaha, waaba iyadoo tuslixu hagaajinaysa siraajaha, waxay iska dhigtay inay faynuusteeda hagaagsanayso oo saasay iska dhigtay. Fa adfa'athu, siraajkii faynuustii demisaba, si markaas yacni uusan u dhihin war ma ila cuntaan raashinka, oo wixii farahooda iyo intay arkaan ilmaha maxaa loo hurdisiiyey, adinka naftiin maad raashinka cuntaan iyo si uusan u dhihin oo u xishoonin, saasay faynuustii dhammeedba haddana ay u demisay. Fa jacalaa, waxay gudagaleen labadii isqabay, ninkii iyo haweenaydiisii, yuriyaanihi dayfu Rasuulillaah, martigii rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam inay tusinayaan, annahumaa iyagu ya'kulaani, inay wax cunayaanay tusaayaan. Meeshii mugdigii ka dhigeen gurigii inay wax cunayaan isaga dhigayaan, hal xabana afka ma gelinayaan. Fa baataa, habeenkii waa iska baryeen, daawiyeyna xaal yihiin iyagoo iska duubtay calooshooda, calooshooda gaajadooday la seexdeen. Falamaa asbaxa, ninkii markuu waa beriistay, qadaa ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahi ku soo kallahay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Faqaala wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: daxika allaahu ay radia allah, Ilaahay waa raalli noqday, alleyla, habeenkan Ilahay idinka raalli noqday, aw cajiba min facaalikuma, ama falkiinu Ilaahay la yaabo idinkaga raalli noqday waxa aad samaysaan ood caawa aad samayseen, maadaama ahalkiinni iyo carruurtiinni iyo naftiinnii oo dhanba aad qadiseen oo ruuxan martiga ah aad karaamayseen. Marka dixkigan in badanna waa ka soo hadalnay. Ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa bimacna aridaa, Ilaahay ridihiisaa loola jeedaa, leannahu dixkiga macruufkaa la garanayo Ilaahay subxaanahu watacaala mustaxiil ayuu ka yahay. Falamaa asbaxa, markuu waa beriistay, qadaa ilaa rasuulillaah, rasuulka Ilaahay u kalahay sala allahu alayh wasalam, faqaala: daxika allahu leyla aw cajiba min facaalikuma. Faanzala allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey: wayu'hiruuna, ansaaru way dooraan, almuhaajiriina, muhaajiriintay, calaa anfusihim, nafafyaalkooda uga dooraan, walow kaana bihim, ansaarta, khasaasatun, gaaja haba ahaato iyo baahi. Waman yuuqa shuuxii laga dhowro shuxa nafsihi, naftiisa bakhiilnimadeeda qofkii laga ilaaliyo, fa ulaa'ika, duulkaasi, hum iyaga unba almuflixuuna, kuwii aflaxay oo liibaanay ah. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu qowli nnabiyi sala allahu wasalama wabaaraka calayhi: iqbaluu min muxsinihim watajaawazuu can musii'ihim. Haadaa midkani baabu qowli nebiyi, nabiga qowlkiisu u baab yahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, rasuulku uu yidhi: iqbaluu, ka aqbala, min muxsinihim, ansaarta midkooda wanaagga sameeya wanaaggiisa ka aqbala, watajaawasuu, iska dhaafo, iska cafiya, can musii'ihim, musii'i alansaar, ansaarta ruuxoodii xumaato sameeyana iska cafiyo, hala dhaafo. Oo sida dadka kale aad ugu adadkaysaan oo dadka kale aad yani ula dhaqmaysaan ha ula dhaqminina ansaaru Rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacala: xadathanii Maxamed binu Yaxya Abu Caliyin huwa Almarwazi qaala xadahanaa Shaadaan, waa akhuu Cabdaan. Cabdaankii in badan aan soo qaadan jirnay, Cabdaan oo Cabdullaahi, yani Cabdullahi ibnu Cuthmaan ibnu Jabalat Almarwazi walaalkiisa wey. Isagana waxaa la yidhaha waa Shaadaan, magaciisa waa Cabdilcaziiz. Shaadaanku waa laqab naynaasu, magaciisa Cabdilcaziiz waa Cabdilcaziiz ibnu Cuthmaan ibnu Jabalata Almarwazi, waa akhuu Cabdaankii aan soo mari jirnay, walaalo yihiin. Qaala xadahanaa abi qaala akhbaranaa Shucbaة bnu Alxajaaj amiiru almu'miniin fi alxadiis can Hishaam ibni Zayd aladi yantasib ilaa khaadim rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Qaala Hishaam wuxuu yidhi: samictu Anas bna Malikin yaquul: mara Abu Bakrin waalcabaasu, sayiduna Abubakr iyo Cabaas ayaa waxay soo mareen radia allahu tacaala canhuma bimajlisin, fadhigii soo mareen, fadhigaasoo min majaalis alansaar, fadhiyadii ansaarta ka mid a. Walxaalay soo mareen hum ansaartu yabkuuna iska ooyayaan, ansaartii oo meel inta isugu yimid ooyayay soo mareen. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi, alqaa'il huwa Cabaas, waa sida xaafidku rajaxaye, qofka markaa hadalka yidhi waa Cabaas sida xaafidku uu rajaxayo. Faqaala Cabaasaa hadlo, wuxuu yidhi: maa yubkiikum, maxaa idinka oyeysiinaya? Qaaluu, waxay yidhahdeen: dakarnaa, annagu waxaan xasuusannay majlis annabiy, nabiga sala allahu calayhi wasalam makaanu fadhigiisii, mina, annaga xaggeenna uu ka fadhiisan jiray, booskii uu xaggeenna ka fadhiisan jiray oo aad aan ugu dhowaan jirnay majaalistiisa, taasaan xasuusannay. Markay la ooyayaanna waxaa weye waa fii maradi annabiy, waa markii nabigu uu xanuunsado, xanuunkii uu u geeriyooday nabigu sala allahu calayhi wasalam, markuu xanuunsaday markaasi iska ooyeeno waxay yidhaaheen: waxaan xasuusanaynaa majaalistii nabiga aan ka qayb geli jirnay, majaalistii fadhiyadii nabiga sala allahu calayhi wasalam Iyo meesha aan ka fariisan jirnay majliska nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa nugu soo dhacayay yidhaaheen. Fadakhala Cabaas, markaasuu wuxuu u soo galay cala nebiy. Daakhilkana damiirka waa Cabaaskay, liannahu huwa almukhaatib, isagaa hadalkana iska lahaa, isagaana dukhuulka loo celina, lakiin labadoodii waa isla jiraan, Abubakar iyo Cabaas. Fadakhala Cabaas, waa soo galay, cala nebiy, nabigu u soo galay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faakhbarahu Cabaas nabiga sala allahu aleyh wasalam bidalika, ay bibukaa'i alansaar, ansaartii oo ooyeysa uu nabigu u sheegay sala allahu aleyh wasalam Cabaas, rasuulka ilah ansaaroo meel ku ooyeysaan soo maray. Qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: fakharaja nebiyu, nabigu waa soo baxay sala allahu aleyh wasalam, waqad xaal casaba uu ku xiray calaa ra'sihi madaxiisa xaashiyata burdin, maro geeskeeda, maro geeskeedii nabigu sala allahu aleyh wasalam uu madaxiisa saa ugu duuduubay madaxa markaa nabiga uu xanuunayey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala markaasuu Anas wuxuu yidhi: fasacida almimbara, mimbarkiiyuu fuulay nabigu sala allahu aleyh wasalam, walam yascadhu, rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam mimbarka ma uusan fuulin bacda dalika alyowm, maalintaas wixii ka dambeey oo maalintii ugu dambeysay wey, maalintii ugu dambeysay khudbo jeediyo oo uu fuulo mimbarka ayay ahayd rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Faxamid allah wa ahnaa calayh, ilaahayuu ammaanay, ilaahay u mahad celiyey, wa ahnaa calayh, ilaahayna waa ammaanay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Uma qaala, markaasuu yihi nabigu sala allahu aleyh wasalam: uusiikum bilansaar, waxaan idinkala dardaarmahayaa ansaar, ansaar ha layska jiro, ansaar ha layska jiro, yihi nabigu sala allahu alay slm. Markii loo sheegay inay ooyayaan oo ay leeyihiin majaalistii nabigaan xasuusanay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, isagoo xanuunsanaya siduu u qadarinayo ooyinta ansaar iyo xasuustooda, isagoo xanuunsanayo madaxa intuu soo xirtuu soo duubtay uu mimbarkii ka soo khudbeeyey, waana maalintii ugu dambeysay nabiga sala allahu aleyh wasalam mimbarka uu ka hadlay. Uusiikum bilansaar, waxaan idinkala dardaarmahaya ansaar, fa innahum ansaartu karshii ay maxallu karshi karishii, sirtayda maxalkeedii wey, waa dadka sirta aan u dhiibto, wa caybatii, kaydkaygii way ansaaru, wixii kayd aan lahaa dadka aan u dhiibtay waa iyaga, wixii diintii iyo asraartaydii dadka aan u dhiibtay iyagabu. Marka karishka asal ahaan meesha cuntadu ay gasho caloosha mindhiciraha ah ayaa asal ahaan karish loo yiqiinay, laakiin hadda ulajeeddada laga leeyahay waa maxalu karishi, macnaa sir ayaa loola jeedaa, meesha sirtaydii. Caybana asal ahaan boorsada aad waxyaalaha qaaliga ah qofku uu gashado, waxa qaaliga boorsada uu gashadaa cayba la yidhaha, cayba. Laakiin hadda boorso waxaa loola jeedaa maxalu sir, iyagana maxalu sir. Waqad xaqiiqay qadow, ansaar waxay guteen uu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam, aladii xaqii calayhim dushooda ahaaday, wixii xaqahoo aan ku lahaa waa guteen iyagu, oo min annusrati lii walidiin, anigay diintaba waa i taageereen, waa ii nusreeyeen, xaqoodii waa guteen. Wa baqiya, waxaa baaqi noqday, aladii xaqii lahum iyaga u sugnaaday, xaqii iyagu aniga ay igu lahaayeen ayaa kaasi baaqi ah. Xawdkaana noo ballan uu ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqbaluu min muxsinihim watajaawasuu can musii'ihim, qofkooda ixsaanka sameeyana ka aqbala, watajaawasuu iska cafiya, can musii'ihim, ansaar midkooda xumaatada sameeyana cafiyu yiri nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaam albukhaariy raximah llahu tacala: xadathana Axmed bnu Yacquub, Axmed bnu Yacquub alkuufi, qaala xadathana Ibnu lghasiili. Ibnu lghasiil wuxuu u nisbo sheegtaa Xandalat lghasiil, saxaabiga Xandala oo malaa'igtu dhaqi jirtay, malaa'igtu uu mayri jirtay, saxaabigaas uu nisbo sheegtaa, waa Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan, Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan ibni Cabdiraxmaan ibni Cabdillaah ibni Dalxa almacruuf bighasiili almalaa'ika. Qaala samictu Cikrima, Cikramaan maqlay, yaquul: samictu ibna Cabaasin radi allahu tacala canhuma yaquul: kharaja rasuulu llahi, rasuulka ilahi yaa soo baxay sala allahu wasalama wbaaraka caleyh, walxaal caleyhi rasuulka dushiisa sala allahu aleyh wasalam milxafa ay tahay, maro nabiga dushiisa ay saaran tahay sala allahu aleyh wasalam, mutacadifan xaaluu yahay rasuulku sala allahu aleyh wasalam mid ku rogay bihaa milxafadaas calaa mankibayhi, labadiisa garab dushooda uu ku rogtay milxafadii uu saartay, go-ii labada garab uu soo saartay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Walxaal uu soo baxay caleyhi rasuulka dushiisa sala allahu aleyh wasalam cisaabatun, mara ay tahay, maradaasoo dasmaa'u ay sawdaa'u, madow, maro madowga nabigu sala allahu aleyh wasalam isagoo watuu soo baxay, xataa jalasa cala almimbar, ilaa mimbarkii uu nabigu ku soo fadhiistay sala allahu aleyh wasalam. Faxamid allaha wa ahnaa calayhi, uma qaala, markaasuu yihi rasuulku sala allahu aleyh wasalam: amaa bacdu, intaa ka bacdi, ayuha annaas, dadkanow, ina naasa dadku yakhuruuna waa badanayaan, wataqilu alansaar, ansaaruna waa sii yaraane, xataa yakuunu ilaa ansaaru ay ka noqdaan kalmilxi, cusbo oo kale, milixaasoo fi dacaami, dacaamka dhexdiisa ahaaday. Cuntada iyo milixeeda, cusbada aad u yar oo cuntada ka badan, saasoo kale u yaraanayaan, sida raashinku milixa loogu yareeyo oo kale ay adduunka ugu sii yaraanayaan ansaar. Faman weliya, qofkii tawaliya, qofkaasoo minkum idinka mid a amran, arrin madax ka noqdo tawaliya, amarkaasoo yaduru uu wax ku dhibi karo fiihi amarkaas axaddan, axad uu ku dhibi karo, ku dhibaatay karo, aw yanfacuhu, ama axadba uu ku anfici karo, meel boos dadkana laga dhibi karo, dadkana laga nafcin karo, qofkii kursigaasoo kale ku fadhiista, Falyaqbal min muxsinihim wayatajaawaz can musii'ihim. Ansaar qofkooda ixsaanka sameeyana ha ka aqbalo wanaaggooda, wayatajaawaz ha cafiyo, ha dhaafo, can musii'ihim. Ansaar kooda xumaatada sameeyana ha iska cafiyo, yuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Gundaru qaala xadathana Shucba qaala samictu Qataada can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka calayh qaala, wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: alansaaru karishii wacaybatii, wannaasu dadku yakhuruuna waa badan, sayakhuruuna dadku waa badan doonaan, wayaqiluuna iyaguna waa yaraan doonaan ansaar. Faqbaluu min muxsinihim, kooda ixsaanka sameeya ka aqbala, watajaawazuu can musii'ihim, kooda xumaatada sameeyana iska cafiya, uu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu manaaqibi Sacdi bni Mucaadin ra'iisi alawsi min ansaari rasuuli illaah sala allahu alayh wasalam. Afraaddiiyuu galay Bukhaari markuu si guud oo jamaaca ahaan ah uu fadaa'ilka ansaaru ay leeyihiin oo ilaahay agtiisana ay ku leeyihiin, nabiga agtiisana ay ku lahaayeen sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, markuu ka soo sheekeeyey, haddana afraaddii shakhsiyaadkii ansaarta iyo afraaddooda maqaamka ilaahay agtiisa ay ku lahaayeen, wuxuu bilaabay Sacd bnu Mucaad, waa ra'iisu alaws min alansaar, waa Aws lafta la yidhaaho ansaarta ka mid a uu madax u ahaan jiray Sacd bnu Mucaadin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, waana wuxuu ahaa nin fasiixa oo shaacirana uu haayo, aad u fasaaxo badan, nin shaacir oo gabyaayo. Hadda ka hor isagoo isaga ka hadlaya wuxuu yidhi, waa sida xaafidku gabayga ku soo arooriye, wuxuu yidhi: qowluhu baabu manaaqibi Sacdi bni Mucaadin, ay ibni Nucmaan ibni Imrilqays ibni Cabdilashhal, wa huwa kabiiru lawsi, kama ana Sacda bna Cubaadata kabiiru lkhasraji. Wa iyaahumaa, labadaas, labada Sacad ayuu araada shaaciru, shaacirku ula jeedaa biqowlihi: fain yuslim isacdaani yusbix Muxammadu bimakkata laa yakhshaa khilaafa almukhaalifi. Fain yuslim isacdaani, labada Sacad hadday soo islaamaan, labada Sacad hadday diinta qaataan, yusbix Muxamedun, Nebi Moxamed wuxuu noqonaa sala allahu calayhi wasalam bimaka, Maka gudaheeda, fii Maka, Maka gudaheeda wuxuu ku ahaanaa laa yakhshaa, midaan ka baqaynin, khilaafa almukhaalifi, cid walboo khilaafta khilaafkooda kama baqayo. Labadaas Sacad hadday diinta soo galaan, cid walboo ka hor istaagta Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam ma ka baqayo. Labadaas hadduu helo waa u dhammaatay. Labadaas hadduu helo Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam bis wey, qof hor istaagi kara iyo qofuu ka baqayo ma lahan ula jeedaa, labada Sacad ula jeedaa. Qaala alimam albukhaari raximah llahu tacaala: xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Gundar qaala xadathana Shucba can Abi Isxaaq huwa Asabiici Alkuufi qaala samictu Albaraa'a yaquul: uhdiyat linabiy, nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa loo soo hadiyeeyey xullatu xariir, xariir isku joog ah ayaa loo hadiyey nabiga sala allahu alيh wasalam. Wajacala asxaabuhu, rasuulka asxaabtiisii sala allahu alayh wasalam waxay guda galeen yamasuunahaa, inay taataabtaan xullada xariirta ah, isku joogga xariirtay taataabanayeen, wayacjabuuna min liinihaa, xariirtaas jileeceedana waa la yaabayeen. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: atacjabuuna min liini haadihi, xariirtan jileeceeda miyaad la yaabaysaan? Lamanaadiilu Sacd bni Mucaadin, istiraashooyinka Sacad bin Mucaad oo jannada istiraashada uu ku leeyahay Sacad bin Mucaad ayaa khayrun minhaa, ka khayr badan xariirtan hadda aad la yaabantihiin, aw amase alyanu, iyadaaba ka jileec badanba. Istiraashada lagu karaamaynayo Sacad bin Mucaad, bal jannadiisa iyo waxaasoo dhan iska dhaaf, istiraashada afka saa uu ugu tiranayo jannada uu ka helayo ayaa ka khayr badan xariirta adduunyada taaloo dhan, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka waxaa ka caday xadiiskan inuu nabigu u bishaareeyey sala allahu alayh wasalam Sacd bni Mucaadin. Qaala alimaam albukhaariy raximah llahu tacaala: rawaahu, xadiiska Qataade iyo Wazuhri labadoodaba waa wariyeen, samica Anasan, labadooduna xadiiska waxay ka maqleen Anas can inabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala imam albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathanii Maxamed bnu Muhana qaala xadahanaa Fadlu bnu Musaawirin Albasriyu, waa khatnu Abi Cawaana, khatnu Abi Cawaana Wadaaxu bni Cabdillahi Alyashkuri kii la xididay. Khatniga waxaa la yidhaha waa qofka gabadhaada guursada ayaa waxaa la yidhaha khatni. Marka sheekhan la yidhaha Abi Cawaana gabadhiisuu qabay, saasay marka culimmadu waxay ugu magacaabeen khatnu Abi Cawaana Wadaaxu bni Cabdillahi Alyashkuri. Qaala xadahanaa Abu Cawaana can Alacmashi can Abi Sufyaan wa Dalxat bni Naafic Alqurashi can Jaabirin radi allahu tacala canhu can samictu الnabiya sala allahu wasalam wbaaraka caleyh yaquul: ihtaza alcarshu, carshigii Ilaahay waa lushay oo waa gariiray, limowti Sacd bni Mucaadin, liajli mowti Sacd bni Mucaad. Saxaabiga la yidhaha Sacd bni Mucaad geeridiisa darteed ayaa carshigii Ilaahay u lushay, uu yihi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Waa istibshaaran wa faraxan biruuxi Sacdin, ruuxda Sacd ee daahirada ah ee soo baxday, bishaaraysi iyo farxad uu carshiga Ilaahay ku faraxsan yahay ayuu carshigii la gariiray, uu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa manqabo iyo ammaan weyn oo qofna aan lagu sheegin saxaabada ka mida ilaa Sacad uunbuu ku sheegay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qofkuna khasaa'is waa yeelan karaa, khasaa'isuu Ilaahay ku khasisay wey subxaanahu wa tacaala.
Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacala: wacan ilacmashi qaala xadahanaa Abu Saalix waa Dakwaanu Zayaadi can Jaabirin can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh midlahu midla xadiisi Abi Sufyaan. Abi Sufyaan Jaabiruu ka qaaday, Abu Saalixna Jaabiruu ka qaaday, labadaasa marka iswaafaqayo ismutaabacaynay. Faqaala rajulun, ninaa wuxuu ku yidhi lijaabir, Jaabir ibni Cabdillahi Alansaari ayaa ninaa wuxuu ku yidhi: faina Albaraa'a yaquulu, Jaabirow, saxaabiga Bare la yidhaaha wuxuu leeyahay ihtaza sariiru, waxa gilgishay waa carshigii Ilaahay loolama jeedee, waa sariirtii nacashkii lagu xambaarayo oo limowti Sacdin marka la leeyahay geeridii Sacad sariir iyo carshigii waa lushay, almuraadu bilcarshi asariir, saasuu le ku fasiray xadiiskee ka warran oo Baraa saxaabiga la yidhaaha ku fasiray carshiga muraadka laga leeyahay inay tahay sariirta, oo sariirtii nacashkii lagu qaadaya aa lushatay markii la qaadayay. Taas way, taasina waa dabiici. Marka saasuuba ku fasiray oo karaamo kuma fasirine, bal ka warran. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi: innahu sha'niye kaana beyna haadayni, labadan dhexdooda waxaa ahaa jiray labadaasoo alxayeyni ee qabiil. Labadan qabiil wuxuu ula jeedaa waa Aws iyo Khasraj. Aws iyo Khasraj oo ansaaru rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam waa qabla alislaamu, waa intaysan islaamin ka hor daqaa'ina ahaa jirtay, uurgunudyaal, xiqdiyo uurgunuday isku qabi jireen iyo xaasidnimo iyo waxbaa labadaa qabiil qabla alislaam dhex ooli jiray, Aws iyo Khasraj. Marka sidaas awgeed wuxuu ula jeedaa ninkan yacni ammaanta nabigu uu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam oo Sacda waa Awsi, waa ra'iisul Aws. Anigoo xadiiska sheegayo Jaabir oo fasirayana waxaan ahay Khasraj. Marka daqaa'intii naga dhexay jirtay heer Aws iyo heer Khasraj iguma xambaarayso xadiiska inaan si kale u awilo, si kale inaan unu awilo anoo darafkii kale oo heer Khasraj u dhashay, isaga xadiis nabigu uu ammaanana heer Aws uu yahay, ma igu xambaaraysuu leeyahay inaan idhaa waxaa loola jeedaa sariir. Daqaa'intii hore inta xasuusto ma awilayo anigu xadiiska. Marka wuxuu la jeedaa cajaban lilbaraa kayfa yuawilu alxadiis, waxaan la yaaban uu leeyahay Baraa aan la yaabanahaye isagoo weliba Awsi la ahoo isku qabiil ah see xadiiska u awilay asagu oo sariir ugu awilay, anoo heer Khasrajoon isku laf ahayn xataa xadiiska sida ugu dhawaaqayaan u macnaynayo. Waana sida muraadka nabigu yahay sala allahu alay wasalam, waa carshu raxmaan, leanno riwaayaadka qaaraba caddeeyaba carshiga ulajeedada laga leeyahay inay tahaba carshuraxmaan inay tahay ayaa riwaayaadka qaar sidaas ay u caddeeyeen. Cabdullahi bni Cumar isaga nafsadiisu saasoo kale ayuu inkiri jiray, kabacdina wuu ka laabtay Cabdullahi bni Cumar oo wuxuu u laabtay in ulajeedada laga leeyahay ay tahay waxa lulanaya inay tahay carshuraxmaan inay tahay ee aan lahayn yacni sariirtii nacashka inaan loola jeedin. Ina almalaa'ikata kaanat taxmiluhu, alaxaadiisu alatii tusarixu biihtizaasi carshi araxmaan mukharajaة fi saxiixayni walaysa limucaaridiha fi saxiixi dikrun. Axaadiis waxaa caddaynaysa carshuraxmaan in loola jeedo. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Jaabir: inahu sha'niye kaana beyna haadayni alxayeyn, labadan qabiil waa Aws iyo Khasraj dhexdooda daqaa'ina ahaa jiray, uurgunudyaal iyo xiqdiya u dhexay jiray. Anigoo marka saxaabigan hadda la ammaanayo asagoo heer Owsa, anna aan heer Khasraj ahay, xadiiska sidiisaan u macnaynuu leeyahay, bimacnaa cajaban lilbaraa, baraa isku qabiil yihiin sida xadiiska u awilaan la yaabanahay. Samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay: ihtaza carshu raxmaan, Allaha raxmaankaa carshigiisii, waaba kana xadiiska soo arooray. Ihtaza carshu raxmaan, Allaha raxmaankaa carshigiisii waa lushay, limowti Sacdi bni Mucaadin, liajli mowti Sacdi bni Mucaad, geerida Sacdi bni Mucaad darteed ayuu la lushay. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed binu Carcarata huwa albasriyu qala xadaثana Shucbatu can Sacdi bni Ibraahim aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Umaamata, lahu idraag walaysa lahu samaac, idraaguu leeyahay Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayf can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu ana unaasan dad ayaa nasaluu waxay ku soo degeen calaa xukmi Sacdi bni Mucaadin, xukunkii Sacdi bni Mucaad ayay dadu ku soo deg, waa dad Yahuudda ka mid a. Waxay yidhaaheen ninkaas wuxuu nagu xukumay, riwaayada hadda korna waan soo marnaye, ninkaas wuxuu nagu xukumo Sacd bnu Mucaad la yidhaah ayaan qaadanaynaa yidhaaheen. Fa arsala ilayhi Sacd bnu Mucaad uu fartiin u diray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fa jaa'a Sacd waa yimid calaa ximaarin xaal uu yahay, dameer xaal uu saaran yahi uu yimid Sacd. Falamaa balaga markuu soo gaaray Sacad qariiban makaanan qariiban min almasjid, makaan qariib masjidka u dhow markuu Sacad soo gaaray, qaala nebiyu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: quumuu ilaa khayrikum aw ilaa sayidikum, qofka idinkugu khayrka badan u istaaga ama sayidkiina u istaaga. Waa shakun min araawi, sayidkiina u istaaga yuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa ammaan nabigaa ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam inuu khayr yahay ama uu sayid yahay, waa shaku min araawi. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: yaa Sacdu, Sacadow, ina haaulaa'i kuwani nazaluu calaa xukmika, kuwan Yahuudda ah xukunkaagii ku soo degeenoo waxay leeyihin Sacad wuxuu nagu xukumo ayaan u hoggaansamaynaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sacad: Fa innii axkumu fiihim, yahuud anigu dhexdooda waxaan ku xukumi an tuqtala muqaatilatuhum, kuwooda dagaalami kara in la laayo oo la dilo, wa tusbaha daraariyuhum, carruurtoodana la qafaasho, saasaan ku xukumaa. Qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: xakamta bixukmi illaah ow bixukmi ilmelik, xukumkii ilaahay aad Sacdow ku xukumtay ama allihii boqorka ahay xukunkiisii ayaad ku xukumtay. Marka wuxuu muwaafaqaynaya axkaamtiisa iyo qadaayaadkiisa o dhan waxay waafaqayeen xukumka Ilaahay, xukumka sida Ilaahay jeclaa ayaad yahuud ku xukumtay, yuri nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu manqabati Usayd bni Xudayrin wa Cabaad bni Bishrin radia allahu tacaala canhuma. Hada midkani baabu manqabati Usayd bni Xudayrin, saxaabiga la yidhaha Usayd ibni Xudayr fadligiisii ayuu u baab yahay, iyo wa Cabaad ibni Bishrin, fadliga Cabaad ibni Bishrin ayuu u baab yahay radia allahu tacaala canhuma. Saxaabigan Usayd ibni Xudayr iyo Cabaad ayuu rabaa sheekhu fadaa'ilkii uu nabigu ku tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh inuu halkan uu ku xuso. Usayd ibnu Xudayr oo dadkii islaamka ugu soo hormaray ayuu isagu ka mid ahaa. Wuxuu dhintay sanadkii 20aad ee taariikha hijriga fii khilaafati Cumar, khilaafadii dowladdii Sayidina Cumar xilligeedii uu dhintay Usayd bnu Xudayr. Cabaad ibnu Bishrina miman shahida Bedran, wuxuu ka mid ahaa dagaalkii Beder dadka ka qayb galay uu ka mid ahaa. Wa tuwufiya yowma alyamaama, wuxuuna dhintay asagoo shahiid ah, dagaalkii Yamaamo ayuu ku geeriyooday Cabaad ibnu Bishrin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Caliyu bnu Muslimin huwa Albaqdaadi qaala xadahanaa Xabaanu, wa Xabaanu bnu Hilaal Albaahili qaala xadahanaa Hamaam. Mar hadduu Qataado ka qaado wuxuu noo ahaan jiray ya Hamaam ibnu Yaxya, saasuu noo ahaan jiray Hamaam ibnu Yaxya Albasriy. Qaala akhbaranaa Qataadatu can Anas ana rajulayni, laba nin ayaa kharajaa ka baxeen min cindi nebiyi, nabiga agtiisay ka baxeen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, fii leylatin, habeen dhexdiisay baxeen, leyladaasoo mudlimatin ee gudcur ah oo mugdi ah, wa idan wakhtigaa nuuru nuura beyna aydiihimaa hortoodaba ahaaday. Nabiga agtiisa markay ka baxeen mid walbaa nuur ayaa hortiisa ka soo iftiimay oo ka dilaacay, xataa tafaraqaa, ilaa labadoodii ay ka kala tageen oo nin walba gurigiisii uu u leexday. Fatafaraqa anuuru macahumaa, micigoodii nuurkii haddana u kala tego, nuurkii qof walba meeshuu u leexday uu ka daba leexday, haddana qof walba guriguu u leexday ayuu nuurkii ka daba leexday. Wa qaala Macmar, Macmar bnu Rashid Albasriy wuxuu ka wariyey can Thaabit Albunani can Anasin ina Usayda bna Xudayrin iyo warajulan min Ansaar ay ahaayeen labada qof. Yani waa riwaayada waa la soo gaabay, tihun baa dhammaystiraysee, bimacnaa ina rajulayni meesha riwaayadii hore ay ka ahayd, iyagu riwaayatu Macmar waxay ahayd ina Usayda bna Xudayrin wa rajula min alansaari kharaja min cindi الnabiy ilaa aakhiri riwaaya, saasay riwaayatu Macmar iyadu ahayd. Marka fadaa'ilka waxay ka mid tahay Usaydo ninkii nuurku maaragtaahay micigiisa uu leexday oo nuurkaa helayey inuuba isaguba ahaa, saasaa riwaayadu caddaysay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu manaaqibi Mucaadi bni Jabalin. Hada midka baabu manaaqibi. Wa qaala Xamaada ka sugayso. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Xamaad, wuxuu yidhi Xamaadka haddii mutaabacaadka ay tahay waa Xamaad ibnu Salama wey markaas, Xamaad ibnu Salama. Qaala akhbaranaa Haabitun can Anasin kaana Usayd bnu Xudayrin iyo wa Cabaad bnu Bishrin cinda annabiyi ilaa aakhiri riwaaya. Fii riwaayati Xamaad iyaduna maxay caddaysay? Labada qofba way magacaawday riwaayatu Xamaad, oo waxay ku magacaawday Usayd ibnu Xudayr iyo Cabaad ibnu Bishrin cinda annabiyi ahaadeen sala allahu alayh wasalam fii leylati mudlima waida nuurun bayna aydihima ilaa aakhiri riwaaya, oo labada qof oo nuurkaas xambaaray inay labadooda ahaayeen. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu manaaqibi Mucaadi bni Jabal. Hada midka baabu manaaqibi Mucaadi bni Jabal, saxaabiga la yidhaha Mucaadi bni Jabal manaaqibkiisii iyo fadaa'ilkiisii ayuu u baab yahay. Waa Mucaadi bni Jabal ibnu Camr bni Aws min bani Asad ibni Saaridata ibni Taziid bifatxi اlmuhanaati alfowqiya ibnu Jusham ibn Alkhasraj Alkhasraji, yukna Abaa Cabdiraxmaana lagu kunyaa. Shahida Badran walcaqaba, dagaalkii Beder iyo Caqaba, baycat alcaqaba labadaba waa xaadiray. Wa kaana amiira lilnabiyi sala allahu alayh wasalam cala alyaman, Yamanna amiiru ka ahaa xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam, nabigaa u diray sala allahu alayh wasalam Yaman inuu amiir ka noqdo. Wa rajaca bacdahu ila almadiina, rasuulka gadaashiisii sala allahu alayh wasalam Mucaad ibnu Jabal wuxuu u soo laabtay magaalada Madiinatu lmunawara. Uma kharaja ila Shaami mujaahidan, Shaam uu aadayo jihaad ayuu Shaam haddana u baxay Mucaad ibnu Jabal. Famaata fii daacuuni Camwaas sanata 18, wuxuu ku geeriyooday daacuunkii Camwaas oo dilaacay khilaafadii Sayd Cumar, khilaafadii Sayd Cumar daacuunkii dilaacay, daacuunkaasuu ku geeriyooday Mucaad ibnu Jabal sanadku markuu ahaa 18-dii taariikha hijriga, wuxuuna ku geeriyooday dhulkan la yidhaha Urdun, meeshan Urdun la yidhaaho halkaasuu ku geeriyooday Mucaad ibnu Jabal.
Mucaad ibnu Jabal markuu daacuunku ku dhacay, cajiib uu ahaa sabarkiisa. Waxaana qisadiisa soo aroorinaya Abulfaraj Cabdiraxmaan ibnu Aljawsi kitaabkiisa Athabaat cinda almamaat. Kitaab wuxuu ku magacaabay Athabaat cinda almamaat, yacni marka la dhimanayo in la sugnaado, la isdejiyo. Oo wuxuu ku soo arooriyey axaadiis iyo dad badan oo dhimanaya, bal habka ay u dhinteen dadkii uu ku soo daray. Marka Ibnulfaraj, Cabdiraxmaan Alfaraj Ibnuljawsi, dadkii Ilaahay sugay markay dhimanayeen wuxuu ku soo daray saxaabigan la yidhaha Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi Abulfaraj Ibnuljawsi, markii daacuunka uu ku dhacay, wuxuu yidhi: "Allaahumma inahu qaliilu fabaarik fiihi fainaka tubaariku fi lqaliil." Ilaahu waa igu yar yahay, ilaahu ii barakee, waxa qaliilka adaa barakeeye, waxa qaliilka adaa barakeeye, ilaahu barakee. Marba haddaad adigu raalliba ad iiga tahay daacuunkan, cudurkan, ilaahu sii barakeeyuu yidhi. Cudurkiiyaa kusii ballaartay. Cudurkii markuu kusoo ballaartay, Ibnul-Jawzi wuxuu yidhi markaa neeftiyaa ku dhegtay Mucaad ibnu Jabal, waa markuu sakaraadayey. Markaas wuxuu dhahayey: "Allaahuma khnuqnii, ilaahu isii ceeji, fa innaka laa taclamu, fa innaka taclam, adigu waxaad og tahay, annii laa asdaadu ilaa xuban fiik. Mar walbo xanuunka iyo ceegada aad igu sii qabatid oo naqasku igu sii dhegaba, iimaan iyo jacayla iisii ziyaaday, jacayl aan ku jeclahay ayaa iisii ziyaadaya, qadahaaga iyo xukunkaaga aan raalli ku ahay, waxaad aniga ii garatay ood igu xukumtay, ridaa iisii ziyaadaysa iyo maxabo aan ku sii jecelahay, ilahu isii ceeji. Saasuu ku dhintay marka, saasuu ku gooriyey. Marka sabarka uu muujiyey qof lamida maba jiraanba oo ereygaas oo kale ku dhawaaqi karta ama iimaankaasoo yeelan karto xilligaas sugnaanaya waa yar yahay. Nas'al llaha thabaata cinda almamaat, ilahay hana sugo. Qaala alimaam Albukhaariy raximah allahu tacaala: xadathanii Maxamed bnu Bashaar huwa Albundaar qaala xadaثana Gundar qaala xadaثana Shucbatu can Camrin can Ibraahim, wa Ibraahim ibnu Yaziid, can Masruuqin wa Masruuq bn Alajdac Alkuufi, can Cabdillaahi bni Camrin radi allahu tacala canhuma: samictu الnabiya sala allahu waslama wbaaraka calayh yaquul: istaqri'u lqur'aana, qur-aanka ka akhrista, min arbacatin, afar ruux ka akhrista, min Ibni Mascuudin, Cabdullahi bn Mascuud ka akhrista, wa Saalim mowla Abi Xudayfa, riwaayadan waan soo marnay, wa Ubayina ka akhrista, wa Mucaadi bni Jabal. Maxalu shaahidka Imaam Albukhaari waa Mucaadi ibnu Jabal, dadkii nabigu ka dardaarmay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh u ahaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu manqabati Sacdi bni Cubaadata. Haadaa midkani baabu manqabati Sacdi bni Cubaada, saxaabiga la yidhaaho Sacdi bni Cubaada ammaantiisii iyo fadligiisii ayuu u baab yahay. Waa Sacdi bni Cubaadata ibnu Dulaym ibni Xaarithata ibni Khusaymata ibni Thaclaba ibni طariif ibni Alkhasraj ibni Saacida, yukna Abaa Thaabit ayaa lagu kunyay, wahuwa waalidu Qays ibni Sacdin, aabihiis wey, axadu mashaahiiri asaxaaba. Wa kaana Sacdun wuxuu ahaa kabiira Alkhasraj, wuxuu ahaa Khasraju madax u ahaa lafta Khasraj ee Ansaarta ka mid ah, wa axad almashhuuriina biljuud, dadka caanka ku ahaa waxquurka iyo deeqsinimadu ahaa. Wamaata bixawraana min ardi Shaam, Xawraan uu ku dhintay dhulka Shaam, sanata 14 aw 15 fii khilaafati Cumar, khilaafadii dowladdii Sayidina Cumar ayuu markaas geeriyooday Sacd bnu Cubaada. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: wa kaana wuxuu ahaa Sacd bnu Cubaada qabla daalika, ay qabla hada alkalaam, hadalkan iyo ifkigan iyo masabidkan ka hor, rajulan ninuu ahaa jiray, ninkaasoo saalixan ee wanaagsan. Waa markii saxaabiga kale uu yidhi: ninkan ifkigan iyo masabidkan faafiyey waan dilaynaa, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam, qoortaan ka goynaynaa. Markuu saxaabigu yidhi ayuu Sacd bnu Cubaade soo boodo, wuxuu yidhi: kadabta, laa taqtuluhu walaa taqdiru calaa dalik. Sacadkana dhahay, Sacd bnu Cubaada dhahay, beenaad sheegtay, ninkaas ifkiga faafiyey ma dili kartid saxaabiyahow, awoodna uma lihid inaad disho. Markaasay Caaisha waxay tidhi: wa kaana qabla dalika rajulan saalixan faxtamalatu alxamiya, xoogaa qiiradaas iyo anafadaasaa qaaday mooye, xil intaa ka hor, hadalkaas ka hor, rajul saalix uu ahaa. Marka maxalushaahidka Bukhaari waxaa weeye rajulan saalixan, intaasuu ka wataa oo Ummuna Caaisha inay u qirtay saalixiinta inuu ka mid ahaa Sacd bnu Cubaada. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Isxaaq, huwa Isxaaq bnu Mansuurin, huwa Isxaaq Alkawsaji, qaala xadaثana Cabdusamad, Cabdusamad bn Cabdilwaarith, qaala xadaثana Shucbatu qaala xadaثana Qataada qaala samictu Anas bna Maliki qaala Abu Usaydin qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: khayru duuri alansaar, qabaa'ilka Ansaarta Banu Najaara ugu khayr badan, uma Banu Cabdilashhali, uma Banu Cabdilxaarith ibn Alkhasraj, oo xadiiska haddaan soo marnay, uma Banu Saacida, wa fii kuli duuri alansaari khayr. Faqaala Sacd bnu Cubaada yidhi, wa kaana wuxuu ahaa Sacd bnu Cubaada daa qidamin, horayn mid u saaxiiba, fi lislaamna ku horreeyey, dadkii hore oo hore ka soo islaamu ahaa. Wuxuu yidhi: araa rasuula Allah, rasuulka ilaahi an anugu arki, sala allahu alayh wasalam, qad fadala annaasa, dadkii xaaluu naga fadilay, calaynaa dusheen. Faqiila lahu Sacd, waxaa lagu yidhi: qad fadalakum calaa naasin kaiir, idinkana dad badanuu nabigu idinka fadilay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Riwaayadan soo qaadanay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: Baabu manaaqibi Ubay bni Kacbin. Haadaa midkani baabu manaaqibi Ubay bni Kacbin, saxaabigii la yidhaha Ubay bni Kacbi fadaa'ilkiisii ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala, halkan wuxuu doonay sheekhu inuu ka bilaabo Ubay bni Kacbin ibni Qays ibni Cubaydata ibni Zayd ibni Mucaawiyata ibni Camr ibni Malik ibni Najaari Alansaariy Alkhasraji Najaariy, yukna Abalmundir ayaa lagu kunyeyn jiray, wa Abadufayl. Kaana min asaabiqiina min alansaar, dadkii hore oo hormaray islaamku ka mid ah, ansaarta ka mid a. Shahida alcaqabata wa Badran wamaa bacdahuma, baycat alcaqaba iyo dagaalkii Beder iyo wixii ka dambeeyey o dhan uu ka qayb qaatay. Maata sanata 30, taariikhi 30kii uu dhintay. Waqiila gayru dalika. Dakara fiihi Bukhaari, wuxuu ku sheegay baabkan xadiida Cabdillahi bni Camr almutaqadim qariiban fii manaaqibi Cabdillahi bni Mascuud noogu soo hormaray. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Abulwaliid wa Hishaam bnu Cabdilmalik Adayaalisi qaala xadaثana Shucbatu can Camr bni Mura. Camr bni Murihi hadda aan soo marray, riwaayadii aan ku soo marray, Ibraahim ka qaaday, Camr bni Murata Alkuufi adariir almurji'i, can Ibrahim, Ibrahim bnu Yaziid, Ibrahim Nakhaci Alkuufi, can Masruuqin qaal: dukira Cabdullaahi bnu Mascuuda lagu sheegay cinda Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillahi bni Camr bni Caas agtiisa ayaa waxaa lagu sheegay Cabdullahi bni Mascuud. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camr bn Alcaas: daaka kaasee Cabdullahi bni Mascuuda rajul nin wey, ninkaasoo laa azaalu aanan ka zuulaynin, uxibuhu inaan jecelahay ninkaas, ninkaas weligay kama zuulayo inaan jecelahay. Maxaa yeelay samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu alيه wasalam yaquul, waxaa lu lehy rasuulku sala allahu alيه wasalam: khudu lqur'aana, qur'aanka ka qaata, min arbacatin, afar ruux ka qaata, min Cabdillahi bni Mascuud, fabada'a bihi, isaguu ku bilaabay nabigu sala allahu alayh wasalam, iyo wasaalimin mowla Abi Xudayfa wa Mucaadi bni Jabalin wa Ubay bni Kacbin. Maxalushaahidka Bukhaari waa intaas, Ubay bni Kacbin, dadkii nabigu ka dardaarmay oo qur-aanka in laga barto laga qaato uu nabigu ka dardaarmuu ku jiray sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathanii Maxamed binu Bashaar qaala xadaثana Gundaru qaala samictu Shucba qaala samictu Qataada can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu qaala الnabiyu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh liubayin, rasuulku Ubay wuxuu ku yidhi: ina Allaha amaranii, Ilaahay wuxuu i amray, Ubay bnu Kacbiyow, an aqra'a calayka, dushaada inaan ku akhriyo, lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaab, suuraddaa inaan dushaada ku akhriyo ayaa Ilaahay i amray, Ubay ibnu Kacbow. Qaala, markaasuu saxaabigii Ubay ibnu Kacbi wuxuu yidhi: wasamaani, ma Ilaahay aniga i magacaabay? Anoo addoon iska daciifi miyaa Ilaahay makhluuq ah miyuu Ilaahay i magacaabo? Magaciygaba uu sheegay, Rabbulciza miyaa magacayga sheegay? Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: nacam, Rabbulciza Ubay ibnu Kacbow isagaa ku magacaabay. Fabakaa, waa iska ooyey saxaabigii Ubay ibnu Kacbin, magacaabidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisii uu magacaabay ayuu la ooyey farax iyo bishaaradaas weyn. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu manaaqibi Zayd bni Thaabitin. Hada midkani baabu manaaqibi Zayd bni Thaabit, saxaabiga la yidhaha Zayd ibni Thaabit fadaa'ilkiisii u baab yahay. Axadu fuqahaa'i asaxaaba, waxaa lagu tiriyaa fuqahada saxaabatu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. 45tii ayuu geeriyooday taariikha hijriga. Wa kaana min kutaabi alwaxyi, dadka waxyiga iyo qur-aanka diiwaan geliyey ayuu ka mid ahaa Zayd ibnu Thaabit, isagaana ugu waaweynaaba dadka ugu waaweynaay oo diiwaan geliyey qur-aanka oo qori jiray ayuu ka mid ahaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Maxamed ibnu Bashaar qaala xadahanaa Yaxya Alqaطaan qaala xadahanaa Shucbatu can Qataada can Anas jamaca alqur'aana, qur'aanka waxaa kulmiyey uu yidhi Anas, bimacnaa jamca wuxuu ula jeedaa macnaa xafida, qur-aanka waxaa kulmiye oo wada xifdiyey kulligiis calaa cahdi nebiyi, xilligii nabiga sala allahu alيh wasalam qur-aanka waxaa xifdiyey arbacatun, afar ruux, afartaas ruuxoo kulluhum min alansaar, ansaarta ka mid a. Marka riwaayadan ulajeeddada laga leeyahay ma aha afartaas ruux ma ahane, qof kaloo saxaabiya oo qur-aanka xifdisay xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam ma jirto loolama jeedo. Ee ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye bimacnaa arbacatun min qabiilatin waaxida, afar nin oo hal qoys ka soo jeeda ayaa qur-aanka xifdiyaa loola jeeda. Marka riwaayada ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye yaa afar nin oo isku qoysa ayaa qur-aanka xifdiyaa loola jeedaa mooye, qof kale oo qur-aanka xifdisay xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam ma jirto loolama jeedo. Afartiyaa marka la sheegay: Ubay waa Ubay ibnu Kacbin, wa Mucaad ibnu Jabalin, wa Abu Zaydin, Abu Zayd waa Aws, Aws almacruuf biAbi Zayd, iyo wa Zayd bnu Thaabit. Maxalu shaahidka Bukhaari waa intaas. Zayd bnu Thaabit miman jamaca alqur'aana fii cahdi rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Qultu lianasin, Anasaan markaa waxaan ku idhi: man Abu Zayd yuuya? Anasoo Abu Zaydkan aad sheegtay waa kuma? Qaala Anas wuxuu yidhi: axadu cumuumatii, adeeraday mid ka mida, adeeraday mid ka mida ayaa Abu Zayd lagu kunyeyn jiray. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu manaaqibi Abi Talxata. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.